Kheere aad baa idin salaamay. Halkan waxaa iga dambeeya aqal Soomaali duruufaysan. Ayaamahan dambe dadku waxay u bateen magaalo. Waxa weeye annagu awowayaasheen iyo aabbayaasheen halkaana lagu dhalay, annagana isbitaallana lagu dhalay. Saaxiibyaalow, dhaqanka ha la wanaajiyo oo aqalada ha la habeeyo. Oo meeye gabdhihii gaariyaasha oo cawska fakin jiray oo rarada samayn jiray, meeye oo hardhi jiray? Waxa weeyaan dhaqankeena aan habaysano oo beeraha aan dib u dhisano. Adduunyada hormardhay wataa maanta is haysata. Hadda sanooyinkan soo socda waaba la baqayaa in dagaalka saddexaad adduunka dhaco. Waxa weeye annagu waxaan leenahay dhulkeennaas barwaaqada ah iyo dhaqankeennii. Waxa weeyaan qabyaaladda iyo isqaqabsiga iyo qurunkaa laga tago. Oo waxa weeyaan dhulkaasaan leenahay, dhulkeennu waa ina ku filan yahay. Soomaaliyay, waxaan isku hahaysano waa gaajada iyo faqriga. Dhulkeennaa nimcada ku jiraan wax kala soo baxa. Nin walba markuu dhergo, waxa weeyaan gacantiisii afkiisa u buuxsamaan, isagaa iska degaya. Waxa weeyaan dagaalka iska daynaya. Oo waxa weeyaan dadku walaalay noqonayaan. Waxa la isu haysto waxa weeyaan nimcada dhulkeennaan ka tagnay. Waxa weeyaan lacag xuna, waxa weeyaan campaign la isku cayrsanaya, la isku haystaayo, la isku qabyaaladaynaya. Qabyaaladan aan maqlays waa un lacagtaas usuudka loo xiranayo. Ee dhaqankeena aan wanaajino. Soomaaliyey, Soomaaliya, waxaan leeyahay dhaqankeena aan wanaajino.